Waxaa maanta si weyn magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cigaal International Airport, loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dibaddiisa muddo ugu maqnaa, kadibna cafis madaxweyne ku yimid dalka. Soo dhoweynta boqorka ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, axsaabta iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn, markii uu soo gaadhay afaafka hore ee garoonka Cigaal International Airport oo halkaasi loogu sameeyey goobtii loogu talagalay boqorku inuu ku hadlo, ayaa boqorku isagoo gaadhigiisa ku jira waxa uu si kalkacal leh oo farxad ku dheehan tahay kula hadlay bulshada qeybeeda kala duwan, isagoo uga mahad celiyey dadku sida weyn u soo dhoweeyeen. Waxaanu sidoo kale boqorku u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay inuu cafis u fidiyey, islamarkaana dalka dib ugu soo noqday.
Maanta farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigaygu igu soo dhoweeyo halkan, shacbiyadda jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan iigu timaaddo. Aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaysay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta dalka ku soo noqdo. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa, waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan. Wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaanu imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaanaysaan. Shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhex baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waynu iswaraysan doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Intaas kadib, qaybihii kala duwanaa bulshada isugu jiray dadka baraha bulshada caanka ka ah, dadweyne aad u tiro badan, haween, dhalinyaro oo halkaasi ka hadlay ayaa ku farxay soo dhoweynta boqorka, waxayna yidhaahdeen:
Boqorkii Geeska Afrika, inuu boqorka Geeska Afrika yahayna waxaa caddaynaysaa ninkani markii hore boqorka Geeska Afrika waxaa ahaa Khadaafi, Cismaanna wuxuu uu ku xigay ku-xigeenkii Geeska Afrika u ahaa. Markaa Khadaafi waa kii dhintay. Maanta waxaa sii haya boqornimada Geeska Afrika, waxaa sii haya Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqorkii Geeska Afrika isagaa maanta ah. Boqorkii Khadaafi waa kii dhintay. Boqorka Geeska Afrika oo la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud ayaanu ku soo dhoweynay airportka Hargeysa. Waxaanu leenahay, boqor, dalkaagii hooyo ayaad timi.
Leenahay ku soo dhowow Hargeysa iyo waddankaagiiba. Maxay ahayd tolay, dee waad aragtaa kolley shacbiyadda, maxay ahayd tolay, boqorka soo dhoweysay. Dhammaan dadka halkaa ka soo qayb galana iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Boqorkana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waanaad aragtaa kolley waxaa kaaga turjumaysa sida boqorka loo taageersan yahay, shacbiyadda dadka soo dhoweysay.
Anigu magaalada Berberaan uga soo baxay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Xitaa madaxweynayaasha waddanka haystaa boqorkuu kaga culus yahay dalka. Qarash baa noo soo galay, isagaa noo soo labisanay, taraagga u soo galay. Alxamdulilah, boqorkaygii waddanka jooga. Reer Somaliland markay siyaasadda isku riixriixayaan, dadka meelaha matela waxay siyaadaan waa dad kala fogeysaya, laakiin reer Somaliland waa mid. Waa las qabanayaa, waa la heshiinayaa. Qadiyadda waddanku maaha wax lagu kala tegayo. Boqorkuna waa xudunta Somaliland ay leedahay.
Halkan maanta waxaynuu joognaa, aynu isugu soo wada bannaan baxnay Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aad iyo aad iyo aad noogu qaaliya, oo maanta ka soo degay airportka Cigaal International Airport. Ayaanu halkan isugu nimi inaanu soo dhaweyno, annagoo isaga nimi magaalada caasimadda daafaheeda oo kala duwan oo dhan. Waxaanu leenahay boqorka, Boqor Cismaan, nagamaad maqnayna, waad noo maqnayd. Annaguna waxaanu ku leenahay soo dhowow, dhirbaaxo cadowow, dhirbaaxo cadowow, nagu soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay boqorku inagama maqnayn, wuu inoo maqnaa. Somaliland meel kuma koobna, daafaha dunida o dhan bay ku ballaaran tahay, daafaha dunida o dhan baa looga halgamaa. Halgan ka mid ah halgamada Somaliland buu ku maqnaa boqorku, wuu naga raagay, annaguna kalgacalka iyo xubbigiisaana soo kiciyey. Waxaan leenahay boqor, soo dhowow.
Kusoo dhawow dalkaaga hooyo oo lagaa jeceliyey, baan ku jecel. Kusoo dhawow reer Somaliland oo dhan maanta adeer.
Waxaasoo qof adigii bartaa ku taagan. Soo dhawow, dalku wuu kuu xiisay, in badan baad ka maqneed. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waxaan ku leenahay boqorka soo dhawow dalkaaga gooyo, dalkaaga nabada, dalkaaga ku jecel, soo dhawow.
Dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto aad iyo aad baan u salaamayaa. Boqor Cismaan Buurmadowna aad baan u salaamayaa. Boqor, waxaan leeyahay soo dhawaa boqor leeyahay mudan dalkaa ka maqneed, dalkii oo dadkii u baahan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Waxaanu nahay dallada gobonimo ee Quudiyo Adeeg. Halkan waxaanu u taagannahay soo dhoweynta boqorka, Boqor Buur Madow. Waxaanaan ugu xigsiinaynaa yaro buraanbura. Waxay igaga dhigantahay dee aad iyo aad baan u faraxsanahay boqorkayga in badan dalka ka maqnaayo maanta yimi. Waxaan leeyahay Somaliland baa midowday. Boqorka soo dhoweynta boqorka waxaan leeyahay boqor, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagiyaa ku jecel, ku soo dhowow. Anigu waxaan ugu talagalay tix yaroo gaaban oo buraanbura.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, annagoo ka tirsan ururka dhallinyarada Habar Jecle Halsan, waxaanu soo dhowaynaynaa oo halkan u taaganahay boqorka. Boqor, soo dhowow, dalkaaga hooye ku soo dhowow boqor. Anigu weliba dartii baanu dhaawacmay maanta oo dhaawac wejigaygu soo gaadhay. Alxamdulilah, haddana waan ka faraxsana maanta kamaan hadhin oo anigaa yimi.
Si qurux badan baa loogu soo banaanbaxay boqorka. Boqor, soo dhawo baan ku leenahay, annagoo ku hadlaynaa afka dhalinyarta Habar Jeclo ee dalladda Hansan. Soo dhawo baan ku leenahay boqor, gamco furan, kaliya laab. Waxaan ku leenahay boqor, dhulkaaga hooyo ku soo dhawo.
Waxa weeye maanta waxa weeye waa maalin weyn. Waxa weeye waa kulankii Waddani. Siga waan soo dhoweynay, waan nimi, Burcaan uga nimi. Boqorkiina waad aragtaa, waxa halkaa dee gaadiid tuban, waxaas waa boqorkii soo dhoweeyey. Si weyn weyn baa loo soo dhoweeyey boqorka, si weyn weynoo sidii hore ahayn ayaa maanta boqorka loo soo dhoweeyey. Burca wuxuu leeyahay yani waa sidaa nimanka boqorka maanta loo soo dhoweeyey.